Qaramada Midoobay oo dib u cusboonaysiisay cunaqabateynta Al-Shabaab xilli ay Soomaaliya u jihaysanayso marxalad amni oo cusub. 13-kii Diseembar 2024, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah u ansixiyay qaraar lagu cusboonaysiinayay cunaqabateynta Al-Shabaab ee Soomaaliya ilaa iyo Febraayo 28, 2025. Qaraarkan oo ay soo gudbisay Boqortooyada Ingiriiska ayay sheegtay in uu dib u xaqiijinayo tallaabooyin lagu wiiqayo awoodaha Al-Shabaab oo ay ku jiraan xayiraadda hubka, mamnuucidda safarka iyo xanibaadda hantida. Waxaa sidoo kale lasii oggolaaday tallaabooyinka lagu joojinayo mamnuucidda soo dejinta hubka sharci darrada ah, dhoofinta dhuxusha iyo walxaha loo adeegsado qaraxyada macmalka ah. Go'aankani waxa uu kusoo beegmayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur amni. Bishii Oktoobar ee sanadkan, Golaha Ammaanka waxa uu ansixiyey beddelka howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, kaasoo lagu wareejinayo howlgalka kala guurka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNTMIS. Sidoo kale, howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa lagu wadaa inuu dhammaado dhammaadka sanadkan, iyadoo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, uu bilaaban doono sanadka 2025. Golaha Ammaanka ayaa ammaanay dadaalada dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ee ku aadan horumarinta kala guurka amniga dalka. Golaha ayaa ku adkaystay muhiimadda ay leedahay sii wadida cunaqabateynta xilligan, iyadoo la xusay doorka ay ka ciyaarto ka hortagga in Al-Shabaab ay hesho agab iyo hub. Qaraarku wuxuu sidoo kale muujinayaa in golaha uu qorsheynayo wadatashi dheeraad ah oo lala yeesho daneeyayaasha si loo qiimeeyo wax ku oolnimada cunaqabateynta iyo qaabka ay mustaqbalka noqon doonto.